وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Cabdullaahi bn Camr bn Caas inuu yidhi: aqbala rajulu, nin ayaa wuxuu soo qaabilay, ila nebi, nabiga intii ka ayuu soo qaabilay, sala allahu calayhi wasalam. Nin la yidhaha Jahaamatu bnu Cabaas ibni Mirdaas ayaa nabiga soo qaabilay. Waaya, faqaala, wuxuu yidhi ninkaas nabiga intuu u yimaado wuxuu yidhi: duulimaad baan doonayaa, waaya, inaan kula tashadana waan u imaada. Nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida riwaayo kale ay caddaysay, hooyo ma leedaha? Markaa buu yidhi: haa, hooyada laasima layidhi. Ninkii nebiga ayuu soo qaabilayo, faqaala, wuxuu yidhi: ubaayicuka cala aljihaadi, jihaadka iyo walhijrati, ubaayicuka cala alhijrati, hijro iyo waljihaadi, jihaad korkooda ayaan kuula mubaayaconayaa, inaanan ku faaruqin oo waayahaw oo meeshaan Madiine aan kula joogo, yaa waddankaygiina aanan u laaban, yaa jihaadka Ilaahay daraaddiis loo jihaadana aan daa'imo, sidaas ayaan doonayaa. Ubaayicuka cala alhijrati, hijro iyo waljihaadi, jihaad ayaan kugula mubaayaconayaa buu yidhi. Ballan baan kugula gelaya arrintaa. Saasna waxaan u yeelahayaa abtaqi alajra, ajir xaal aan raadinahayo ayaana kula mubaayacoonaya, min Allaahi tacaala, Ilaahay dhankiisana aan ka dalbahayo, oo Ilaahay agtiisa inaan Ilaahay inuu xaggiisa ajir arrintaa iga siiyo ayaana arrintaa u samaynaya. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: hal axadun, axad oo min abaweyka, labadaadii aabba ka ahaaday, xayun, mid nool miyaa? Labadaadii aabbe wax ma ka nool yihiin? Qaala, wuxuu yidhi rajulkii: nacam, haa, bal iska dayay, kilaahumaa, labada mid kastoo ka mida, xayun, waa nool yahay, labaduba waa nool yihiin buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waaya, fatabtaqi lajra, afatabtaqi lajra, ma ajir baad raadinaysaa, min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa maad ajir ka raadinaysaa? Nin ajir raba ma tahaw oo Ilaahay inuu ajir siiya raba ma tahaw? Qaala wuxuu: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: farjic ilaa abaweyka, labadaadii aabba intii kaa u laabo, labadaadii aabbe u laabo ayuu yidhi. Ko haddaad ajir dantaadu hadday ajirba tahay, yaa labadaadii waalid u laabo, hijrada nafteeda iska daaye, labadaadii waalid u laabo. Fa axsin, hagaaji, suxbatahumaa, labadaas saaxiibtinimadooda hagaaji wey. Waxaad ku hagaajisaa yaa inaad baari u noqotid, inaad daacad u noqotid, inaad u shaqaysid, saas suxbadooda ku wanaaji wey. Haddaad ajir arrintaadu waxaagu ajir raadis hadday yihiin, halkaasuu ajir ka diyaar ka yahay. Muttafaqun calayhi, wahada lafdu Muslimin wey. Marka waa ka ku dhahaya day asqada shaaricu, wuxuu ka riday, canhu ninka, wujuub alhijrati, hijrada wujuubkeeda ayuu ka riday, taqdiiman buu u riday, horumarin, lixaqi abaweyhi la hormarinahayo wey. Fa ina alhijrata in kaanat waajibatan calayhi, hijradu ninkaa korkiisa hadday waajib ku ahayd, faqad caaradaha, waxaa ka hor yimaadoo caariday, maa huwa awjabu minhaa, hijrada wax kasii waajibnimo badan, wahuwa xaqu lwaalidayn wey. Wain lam takun waajibatan, haddaysan ahaynna, falwaajibu baa awlaa, ka habboon baa laleeyahay. Waayaha, xadiidka marka waxaa ku sugan taqdiimu lbiri lilwaalidayn cala aljihaad, laba la waalid oo loo baari noqdo in jihaadka laga hormarinahayo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo lahuma Bukhaariyo Muslim u sugnaatay, waxaa ku sugnayd: jaaa rajulu, nin ayaa yimaaday, waaya, nabiga ayuu yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Fasta'danahu, nabiga filjihaadi buu uga idan dalbay, oo rasuulka Ilaahay, waxaan rabaa inaan wax ka jihaado oo ad ii fasaxdid. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: axayun waalidaaka? Labadii ku dhasha ma nool yihiin? Qaala, wuxuu yidhi rajulkii: nacam, waa nool yihiin. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: fajaahid, waxaad nafsadaada aad kula dadaashaa, Fiihimaa fii irdaa'ihimaa, labada waalid raaligelintoodii wey, inay raalli kaa noqdaan ood baari u noqoto oo asxaan samaysid yaa oo waaye aad u shaqaysid, saas nafsadaada kula dadaal buu yidhi. Ajri halkaasuu joogaaho. Marka jihaadkan waxaa laga wadaa jihaadu nafsi baa laga wadaa. Walmuraadu biljihaadi fiihima jihaadu nafsi, nafsada oo lagula dadaalo weeye, fii wusuuli lbiri, samaha gaarsiintiisa, ilayhimaa labada waalid la gaarsiiyo, bitaladufi, naxariisasho, bihimaa labada loo naxariisana lagu gaarsiiyo, iyo Xusni suxbati, saaxiibtinimada wanaaggeeda, iyo wadaacati, adeecid lagu gaarsiiyo, wagayri daalika wey. Wataqadama, waxaa soo hormaray, ana aljihaad alakbara, jihaadka weyninka badan, huwa jihaadu nafsi inuu yahay, nafsada jihaadkeeda, nafsadii alamaarati bisuu, xumaanta amrida badneed wey. Qaala almusanifu wuxuu hi haadaa kan kulluhu dhammaantiis daliilun wuxuu tusinayaa licidami fadiilati birihimaa, labada waalid loo baari noqoshadooda, licudmi fadiilati barihimaa, labada waalid loo baari noqoshadooda fadiiladeeda, fadiiladaas weynankiisu tusinaya. Wa annahu akadu min aljihaad, jihaadka inuu ka adeeg badan yahay ku tusinaya. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka xujatun, daliil baa ku sugan, limaa qaala alculamaau, culammada waxay dhaheen buu daliil ugu sugan yahay oo ahaa annahu laa yajuusu ljihaadu, jihaad inuusan bannaanayn, ilaa biidnihima, labada waalid fasaxooda maahane, idaa kaana muslimiin hadday yihiin, hadday laba muslimiina yihiin, aw biidni lmuslimi minhuma, ama midka muslimka idankiisa maahane oo labadooda ka mid a. Falow kaana mushrikeyn, hadday gaala yihiin labada waalid, lam yushtarad idnuhumaa, la shardimayo cinda Shaaficiyi iyo waman waafaqahu wey. Wa hada kulluhu marka la leeyahay haddaysan fasixin jihaadka lama aadi karo, wa xaytu lam yaxdur isafa, qofka hadduusan safka uusan dagaalka uusan safkiisa uusan xaadirin wey. Waaya mar hadduu safka xaadiro, waayahay, lama gadoomi karo wey. Waaya markaas fardu cayn buu noqonayaa, wayatacayanu lilqitaali, faxiinaidin yajuusu, dagaalku waa bannaanaya bikayri idni baa ku yiri. Wacanhu can raawi awali waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaale inuu yidhi: laysa alwaasilu, midka xariiriyaahi ma ahaanin, bilmukaafi'i, laysa alwaasilu, midka xariiriyaa, bilmukaafi'i, midka u beegtooba ma ahaanin wey. Ninka qaraabada xariiriyaa ma ahan midkii oo markii la xariiriya asna xariirinaya, haddii la gooyana goynaya. Kaas mukaafi'a la yidhaahdaa, waa sidii lagu yeelay, sidii loo yeelay loo yeelo waayo. Laysa alwaasilu, midka xariiriyaahi, bilmukaafi'i, midka qaraabada xariiriyaa midka u beegtooba ma ahan waa waaya. Walaakin ilwaasilu, midka waasilka oo qaraabada xiriiriyaa, walaakina alwaasila, midka qaraabada xiriiriyaa, alladii kii weeye idaa qadacad raximuhu, qaraabadiisu hadday goyso, wasalaha, isagoo xiriirinaya, hadday xiriirisana xiriirinaya. Marka waxaa kala jira qaadic, nin qaraaba goysa, iyo mukaafi, mid u beegtoomaya, iyo mid waasila oo xiriirinaya. Saddexdaas waaya. Midka oo waayahay waasilka waa midka asagu waayahay waa midka tafadulka iska bilaabahaya wey, tafadulka midka iska bilaabahaya wey. Haddii la xiriiriyo iyo haddaan la xiriirin, mar kastaba xiriirin buu iska wadaa, kaas waasil baa la yidhahdaa. Walaakina alwaasila aladii idaa qadacat raximuhu wasalaha. Mukaafi'na waa midka markii la xiriiriyana xiriirinaya, markii la gooyana goynaya. Waaya qaadicuna waayahay waa midka asaga wax lagu tafadulo marna aan tafadulayna wey. Yaa kaaskaasi ma fiicna wey. Marka midkaas oo mukaafi ah iyo midka qaadica kuwaas ma fiicna. Ninka fiican waa midkaas waasilkaa wey. Waqadacadii bifatxil kaafi iyo wadaa'i baa la akhri, labadaba waa la kordhigayaa. Raximuhudiina marfuucu waa mid la godahayo, bilfaaciliyati baa lagu godahayaa. Wa can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana waxay ka warisay sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaale inuu yidhi: alraximu qaraabadu, alraximu qaraabanimada, alraximu raximka oo qaraabanimada ah, mucallaqatun waa mid lagu dhejiyey, bilcarshi, birabbilcarshi, carshiga rabbigiisa lagu dhejiyey wey.
Macnaha rabulcarshi baa lagu dhejiye, waxaa laga wadaa rabbi bay magan gashay, rabbi bay magan gashay. Waayahay. Wayaxtamilu ana almacnaa annahaa laadatun, waxay magan gashay birabbi alcarshi kama taqadama, waayahay, xadiiun bidalika, xadiid sidaba arrintaas ugu soo hormaraba waa. Marka qaraabanimadu rabbi bay magan gashay. Say u magan gashay marka? Taquulu, rabbi baa caddaynaysa say u magan gashay. Waxay u magan gashay, taquulu, waxay odhanaysaa: man wasalanii, qofkii i xariiriya, wasalahu llaahu, allaha xariiriyo, waman qadacanii, qofkii gooyana, qadacahu llaahu, allaha gooyo. Sidaasay odhanaysaa. Marka fiiri, ma saasay u hadlaysaa? Qaala almusanifu wuxuu yidhi, qaala Ciyaadun baa wuxuu yidhi: alraximu, qaraabanimada, allatii tuusalu wa tuqdacu, yaa qaraabanimada oo marna la xariirinayo marna la goynayo, macnan waa macno oo minal macaaniga ka mida wey. Laysat bijismin, ma ahaanin, inamaa hiya qaraabatun wa nasabun, waa qaraabanimo iyo nasabnimo. Fayakuunu dikru qiyaamiha, sheegitaankeeda iyo wa tacalluqihaa, waayahay, magangelkeeda oo la sheegay, wuxuu ahaanayaa yaa larba mathalin, tusaalo qadaritaankiisa ayuu ahaanayaa, iyo wa xusna isticaaratin, isticaaro wanaaggeeda, calaa caadati alcarabina xaal ay ahaayeen fi isticmaali daalika, kaas isticmaalkiisana ugu caado ah wey. Waayahow, oo macnaha waxaa laga dhigahayaa axad ayaa lagu shabahayaa u baahan badbaadin u baahan ayaa lagu shabahayaa. Hadda labadooda mid kastaa badbaadin buu u baahan yahay ko markaasaa mushabahu bihigi lafdigiisa lasoo cariye qaata, axadkii baa lasoo cariye qaata. Arrintaasna marka waxaa looga dan leeyahay, walmuraadu tacdiimu shaniha, shanigeeda oo la weyneeyo, iyo wa fadiilatu waslihaa, xiriirinteeda fadligeeda. Walmuraadu tacdiimu shaniha, shanigeeda weyneyntiisii wey muraadku wey, iyo wa tacdiimu fadiilati wasliha, xiriirinteeda yaa fadligeeda weyneyntiisii wey. Haddii la xiriiriyo in ajir weyn la helahayo waaye. Iyo wa tacdiimu cadiimi ithmi qadciha, goynteeda dembigeedii, dembigaas weynankiisa oo la weyneeyo wey. War waxaa la leeyahayo rabbi bay magan gashay, sidaasayna rabbi u barisay, arrintaasna ilaahay inuu u ballan qaado waan soo marnay. Marka waxay ka dhigan tahay qaraabanimada haddii la gooyo dembi weynankii badan baa la helahaya, haddii la xiriiriyana ajir weyn baa la helahaya. Waaya, wax kalena waa la sheegaya. Qaala wuxuu yidhi musanifku, qaala wuxuu yidhi qaadilciyaad: wayajuusu, waxaa bannaan, an yakuuna almuraadu, inuu noqdo, qiyaama malakin, malag istaagidiisa, min malaa'ikati ka mid a, oo yatacallaqu bilcarshi, ku dhegahaya, wayatakalamu calaa lisaaniha, carabkeedana ku hadlahaya, biamrillaahi tacaala, ilaahay amarkiisana ugu hadlahayo. Muttafaqun caleyh. Wa can ummi lmu'miniin waxaa laga wariyey Maymuunata binti Alxaaris ahayd magaceeda, radia allahu tacaala canha. Gabadhaas waxaa laga wariyey annaha Maymuuno actaqad, inay xoraysay, waliidatan, addoon inay xoraysay. Actaqad waliidatan, addoon inay xoraysay, addoon u shaqay jirtay inay xoraysay. Walam tasta'din nabiya, nabigana xaal aysan ka idan dalbin ay xoraysay, sala allahu calayhi wasalam. Markay xoraysana nabiga lama aysan tashan. Waxaa marka laga qaadanayaa sixatu tasarufi zawjati mutlaqan bigayri idni zawjiha, haweentu inay xoolaheeda ku tasarufi karto ninkoodan u fasixin. Khilaafan lilimaami Maalik, imaam Maalik baan khilaafaynaa, xaysu manacahu, tasarufkaas markuu u diiday, fii maa zaada cala ulusi ilaa biidnihi wey. Ulu wax ka badan kuma tasarufi karto yidhi imaam Maalik, ilaa inuu ninku u fasaxa maahane. Falamaa kaana yowmuhaa, Maymuuna maalinteedii markii la gaaray, alladii yoomkaasoo yaduuru nebigu calayhaa, korkeeda ugu wareegaya, fiihi yoomka, maalintii kalkeedii markii la gaaray oo nebigu u yimaaday, qaalad waxay tidhi: ashcarta, ma dareenta, yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, annii anugu actaqtu walidatii, addoonteedii inaan xoreeyey ma dareenta wey? Yaa ko saasuu leeyahay. Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: awa facalti, ma samaysay? Yaa oo ma samaysay? Waay. Qaalad waxay tidhi: Nacam, waa sameeye. Qaala nabigu wuxuu yidhi: amaa hooday inaki adigu low acdaytihaa, addoontaas haddaad sii laheed, akhwaalaki, abtiyaashaada haddaad sii laheed, qaraabadaada oo dhinaca hooyada ka ahaadin haddaad sii laheed, kaana icdahaasi wuxuu ahaa lahaa acdama mid u weynin badan liajaraki, ajarkaaga wa ajarkaaga saas ayaa u weynaa lahaa. Xaa dhacay? Waa limaa fiihi waxaa ku sugan oo min asadaqati, sadaqa ah, maca silati raximi, qaraabada xiriirinteedina lala qabo wey, qaraabada xiriirinteediina lala qabo. Xaafidku Fatxiga wuxuu ku yidhi, Ibnu Badaal wuxuu yidhi: fiihi xadiidka waxaa ku sugan ana hibata diriraximi, qaraabada midka u saaxiibka wax loo hibeeyo, afdalu min alcidqi, cidqiga inay ka fadli badan tahay. Marka fiiri, qaraabo xiriirin baa ku sugan ujeedida. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiqi radia allahu tacaala canhuma, waaya Asmaa bintu Abi Bakri Sidiiq waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ayo qaalad annaha qaalad, Asma inay tiri, waaya Caaisha walaasheeda weye, way ka weyneyd baa la leeyahay Caaisha. Waayaha gabadhaas waxaa laga wariyey inay tiri: qadimad calaya, korkayga ummiiba ii soo gashay, hooyadeeba ii soo gashay, wahiyana xaal hooyadaasi mushrikatun, gaal ay taa wey, iyadoo gaala ii soo gashay, fii cahdi rasuulilahi, rasuulka Ilaahay zamankiisii, zamankaas dhexdiisa ayana igu soo gasha wey, xilligii nebigu uu ballanka uu la galay mushrikiinta oo uuna ammaan geliyey, yaa xilligii Xudeybiya yaa ayayna ii soo gasha wey. Waaye fii cahdi rasuulilahi, rasuulka Ilaahay ballankiisii oo uu la galay mushrikiinta oo uu ammaan geliyey sanadkii lixaad, yaa oo ammaan in muddaa lasoo kala saxiixday ayay ii soo gasha wey. Fastaftaytu rasuulay, rasuulka Ilaahay baan ka jawaab dalbay sala allahu calayhi wasalam wey, rasuulka Ilaahay baan ka jawaab dalba wey. Hadalkan waa mujmal. Rasuulka si waan ka jawaab dalbay tiri, say uga jawaab dalabtay waatan meeshaan bay ku caddaysa wey. Faqultu, waxaan idhi markaan jawaab dalbaya, waxaan idhi: qadimad calaya, korkayga ummii baa ii soo gashay, rasuulka Ilaahayo, wahiyana xaal raaqibatun ay tahay mid dalbaysa fi silati, macnaha in la xiriiriyo, xoogaa loo dhiibo dalbaysa, ee afa asilu ummii, hooyaday ma xiriirinaya? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, haa, sili ummuki, sali sili, xariiri waaye, ummaki, hooyada xariiri buu yidhi, hooyada xariiri buu yidhi. Waayaha sili ummaki, hooyada xariiri buu yidhi, macnaha nacamtaasaa ka deeqaysa. Sili ummaki markuu leey waa iska ta'kiid wey, waa taabihii waa la yimaaday ta'kiidan iyo wahtimaaman waa. Marka fiiri, waalidku xataa hadduu gaal yahay waa la xiriirinayaa. Waaya wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufan laakiin soo marin. Muttafaqun caleyh. Qowluhaa ay tiri wahiyana xaal raagibatuntaas ay daamicatun ay rabta weeye oo ay damcayso fii maa cindii, waxa agteyda ahaaday ay damcayso. Waaye waxa agteeda ahaaday ay damcayso oo xoolo ah wey. Tas'alunii ay i su'aalayso shay-an, shay ay i su'aalayso, shay ay i su'aalayso oo tas'alunii shay-an taas waa iska sii tafsiiroo daamicatun fii maa cindii bay sii tafsiirinaysaa, wixii agteeda ahaaday dalbaysaa. Waxaa laga wadaa tas'alunii shay-an, waxay i weydiinayso wey, xoogaa ii tuur bay leedahay, xoogaa ii rid hooyadaas. Marka qiila waxaa la yidhi kaanad waxay ahayd hooyadaasi ummahaa, waayahaw waxay ahayd Asma hooyadeed ayay ahayd, min anasabi, nasabka xaggiisana ugu hooye ah, waana islaamta wey. Waqiila waxaa la yidhi ummahaa bay ahayd min aradaacati, nuugmadana ugu hooye ah wey. Wasaxiixu laakiin midka saxiixa alawal waa midka hore wey, waa hooyadeed bay ahayd oo weliba xagga islaamka, xagga nasabkana ugu hooye ayay ahayd wey. Can Zaynaba waxaa laga wariyey, gabadha Zaynaba la yidhaha waxaa laga wariyey, athaqiifiyati, waa reer Thaqiif loo nisbeeyey, imra'ati Cabdillaahi bni Mascuudin ahayd radia allahu tacaala canhu wa canha. Ayada iyo Zaynaba laba, ayada iyo Cabdullaahi dhammaan Allah raalli ka noqday. Gabadhaas waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad inay tiri Zaynabo: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalin ciidahu nebigu intuu wacdiyey dumarka.
Raggu intuu koodu hore wacdiyey oo haddana dumarka wacdiyey yaa ayuu nebigu wuxuu yidhi: tasadaqna, sadaqaysta, yaa macshara nisaa, dumarka jamaacadiisiyow, war sadaqa la baxa wey. Walow min xalyikunna, waayaha biladihiinna haddaad doontan aad sadaqaysataani wey. Yaa biladihiinna haddaad doontaan aad sadaqaysataane, yaa waayahay, war sadaqa bixiyo wey, sadaqa hala bixiyo ko saas buu leeyahay. Oo macnaha waayahay sadaqadu waa amar muhim ah. Wax alla wixii marka sadaqan fududaysan oo aad sadaqa bixisaa la rabaa. Haddaad doonto xataa biladaada haddaad doonto bixiyow. Yaa ko marka hadda dumarku waxa weeye waa ay xan badan yihiin koo, haddana sawjkooda ma adeecaan. Waayahay, sadaqaduna waayahay waa wax ajir badanoo dembiga waxaasay baabi'inaysaa. Nebigu marka wuxuu uhi sadaqada hala bixiyo buu yidhi. Haddaad doontiin waxa inii xidhan oo isku qurxisaan oo faraantiga iyo katiinada iyo waaya dhegaha waxa la gashta iyo war waxaas hadday doon ha ahaadeen, war sadaqa bixiyo wey. Qaalad waxay tidhi Zaynabo: farajactu ilaa Cabdillaahi bni Mascuudi baan u laabtay, sawjkaygii baan u laabtay tiri. Faqultu waxaan idhi: innaka adugu rajulu nin baa tahay, rajulkaasoo day khafiifu daati lyaddi, gacantiisu ay fududdaha wey. Macnaha nin maal yar baa taha wey, nin maal yar ayaa taha wey. Khafiifu daatilyaddi, daatidaasi waa zaa'id wey. Waayahaw ta'kiid baa loo siyaadinayaa. Innaka adigu rajulun baa tahay, rajulkaasoo khafiifu daatilyaddi, gacantiisu ay fududdahay, macnaha qaliililmaal, maalkiisu uu yar yahayaa taawo, nin maal yar baa tahay. Haye, wa ina rasuulahi, rasuulka ilaahina sala allahu calayh wasalam, qad amaranaa bisadaqati buuna amray, sadaqa ayuuna amray, amru nadbi buuna amray. Haye, ko marka sadaqa inaan bixino waa lazman. Ee fa'tihii, nebiga u tag, fas'alhu, nebiga su'aal, waayahay inuu sadaqadii iga gudahayo adiga iyo caruurtayda inaan ku sadaqeeyo waayahay, saas buu leeyahay. Fa'tii, rasuulka u tagoo, fas'alhu, rasuulka su'aal inuu sadaqadii uu iga gudahayo adiga iyo caruurtaada inaan sadaqada ku bixiyo. Waaya, fain kaana hadduu ahaado marka daalika kaas haddii uu ahaado wey, adiga iyo caruurta yaa sadaqada la siiyaa haddii uu ahaado yujziu canii xaggayga midka gudahaya haddii uu ahaaday, saraftuhaa lakum, sadaqada adinkaan ini siinahaya. Wailaa haddii uusan iga gudayna, saraftuhaa ilaa hayrikum, hayrkiin intii ka ayaan u ilhayaa, dadka kale ayaan siinayaa. Masalada nabiga noo soo weydii bay tiri. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: bal iska daye, iitiihi, nabiga u tag, anti adugu u tago wey, se masaladu adiga ayay kugu saabsan tahaye, yaa waa amrun yatacallaqu biki, ee nabiga u taga buu yidhi, adigu soo su'aal wey. Fandalaqtu, waan tegayay tiri haddaan ahay Zaynabo wey. Fa idaa waqtigaasba imra'atun haween, haweentaasoo minal ansaari, ansaarta xaggeeda ka ahaatay, ayaa waaqifatun bibaabi rasuulilah, rasuulka ilahi albaabkiisa taagan sala allahu calayh wasalam. Albaabka nabiga haween baaba taaganba. Xaajatuhaa, gabadhaas xaajadeeda, xaajatii milu xaajatii, baahideedoo kale wey. Aniga iyo ayada isku mas'alanba u baahannahaba, saas mayna dhigahaya. Xaajatuhaa, gabadhaas xaajadeedu, xaajatii milu xaajatii, yaa xaajadeedoo kale wey. Aniga xaajatii xaajatuhaa wey dhigaya. Wa kaana rasuula, rasuulka ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam qad ulqiyad calayhi, korkiisa in lagu riday almahaabatu, heybo, nebiga heybo iyo baqid mid lagu riday ayuu ahaa. Wuxuu ahay nebiga heybo iyo way ijlaal mid lagu riday ayuu ahaa, mid laga baqa ayuu ahaa. Waaya, wamaca daalika wuxuu ahaa wax dabeecad wanaagii ka batay ayuu ahaa, wax tawaaducii ka batay ayuu ahaa. Asxaabta majliskooda ayuu la fadhiisanayay, waa kaasaa. Waaya, maca daalika waana laga baqahaya. Wuxuu ahaa qad ulqiyad calayhi, nabiga almahaabatu, haybo in lagu rida ayuu ahaa.
Waaya, markaasaa albaabkan iska istaagna, xoogaa baqitaana nagu jiray. Fakharaja calaynaa, korkeena Bilaal unbaa ku soo baxay. Faqulnaa lahu, Bilaal waxaan ku dhahnay: i'ti rasuulahi, rasuulka Ilaahi u tag, sala Allahu calayh wasalam, fa akhbirhu, nabiga waxaad u sheegtaa yaa bianna imra'atayni, laba haween, laba haween yaa waayahay, waaqifataani bilbaabi, albaabkaynay taagan yihiin. Nabiga uu sheega wey, nabiga Ilaahay, laba haween baa albaabka kuu taagan dheh wey. Yas'alaanika, labadaas haween waxay ku su'aalahayaan adiga yaa ayujziu sadaqatu, sadaqadii ma uga gudaysaa, canhumaa, xaggooda ma uga gudaysaa, calaa aswaajihimaa lagu sadaqaysto, wa calaa aytaamin, agoonyaal korkooda lagu sadaqaysto, aytaamtaasoo fii xujuurihimaa, dhababayaashooda ahaadeen wey. Ninkooda iyo caruur agoona oo iyaku waaya ay gacanta ku haayaan yaa oo iyaku ay barbaariyaan, hadday ku sadaqaysaan sadaqadii ma u gudaysaa? Ayujziu sadaqatu, saas mayni dhigayaa waaya mase si kale ina dhigaya? Waaya, atujziu sadaqatu, sadaqa ma u gudaysaa, canhumaa, xaggooda ma uga gudaysaa, calaa aswaajihimaa, waaye nimankooda korkoodana lagu sadaqeeyo, wa calaa aytaamin lagu sadaqeeyo, aytaamtaasoo fii xujuurihimaa, dhababayaashooda ahaata wey. Macnaha wilaayatihimaa wa tarbiyatihimaa baa laga wadaa. Walaa tukhbirhu, nabigana ha u sheegin, ma naxnu, qoladaana ha u sheegin wey, dadkana ha u sheegin, hana soo hadal qaadin. Nabiga weli alle ka hebaysanaya, waxay rabaan maslada si fudud inay ku helaan, nabiguna uusan ogaan. Fadakhala Bilaalun ayaa calaa rasuulilaahi u galay sala Allahu calayh wasalam. Fasa'ala Bilaalhu, nabiga ayuu wuxuu su'aalay almasalata, masaladii buu su'aalay. Faqaala lahu Bilaal, rasuululahi ba wuxuu u yidhi sala Allahu calayh wasalam: man huma, horta labada gabdhood yay yihiin buu yidhi. Qofka masalada u sheegayo yahay. Qaala marka kama qari karee, weliba riwaayo kale ayaa imaan doono, waa si weliba waa si mamagooga xoogaa, waa qaqarsha xoogaa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, qaala Bilaal wuxuu yidhi: imra'atun, waa haween waaye oo min al ansaari ka ahaatay, iyo wa Zaynabu, Zaynabo yaa Zaynabadii waa qariyim ujeedado, haween oo ansaarta ka mida iyo Zaynabo waayuu yidhi. Faqaala lahu Bilaal, rasuululahi baa wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: ayu zayaanibi, zaynabayaalka mideedme hiya iyadu ay ka taha wey? Zaynabayaashu waa fara badnaayeene, miday ka tahay ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Bilaal: hiya, zaynabadaani, imra'atu Cabdillaahi bni Mascuud wey, waa gabadhii reer Bani Thaqiif wey. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: lahumaa, labadaas haween waxaa u ahaadeen ajraani, laba ajir baa u ahaadeen wey. Hadday nimankooda iyo caruurtooda sadaqada ay siiyaan, laba ajir bay leeyihiin wey: ajru lqaraabati, qaraabada ajarkeeda, iyo wa ajru sadaqati, sadaqada ajarkeeda wey. Sadaqadiina waa u noqonaysaa, qaraabo xariirna waa noqonaysaa. Oo ninku sida fiqigu uu sheegi jira wuxuu ku jiraa waayahay aqrabka dadka aad iyo aad dadka qaraabada weliba kuwa ugu dhowaanta badan ayuu ku jiraa. Oo naagtu markay wax sadaqay tagto inay ninkeeda siiso, sidaasaaba u fiican, saasaaba u ajir badanba waayahay. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Sufyaan waxaa laga wariyey, Sakhri bni Xarbin ahay magaciisa, radia Allahu tacaala canhu. Ninkaas waxaa laga wariyey fii xadiidiina, waxaa lagu wariyey xadiidkii adawili dheeraa, xadiidkii almutacalliqi ee ku saabsanaay fii qisati Hiraqle, Hiraqle ninka la yidhaah qisadiisa ku saabsanay, cadiimi Ruum, Roomaanka kii ugu weynaay ahaa. Qisada xadiidkii ku saabsanay waa xadiid dheeroo Bukhaarigu ku qoran yahay. Xadiidka waxaa looga wariyey anna Hiraqle, anna Hiraqla, gaalka Hiraqle la yidhaahdo yaa isagoo islaami raba, waa ogeed islaamnimadii waxaa ka mancisay islaamnimadii madaxtinimo jacayl baa ayaa ka manciyo. Madaxtinimo jacaylku xaq badan buu ku dhaafinayaa. Waaye anna Hiraqle, gaalka Hiraqle la yidhaahdo, qaala liAbi Sufyaan, wuxuu ku yidhi Abi Sufyaan, Abi Sufyaan iyo rag kale oo reer Quraysh waaye oo waddanka xilligii heshiis baa jirayoo waaya intay waddanka Hiraqle uu ka taliyay tageen ayuu yidhi: ii yimaada. Nabigu rabo inuu ka waraysto sala Allahu calayh wasalam. Marka Abi Sufyaan wuxuu rabaa inuusan nabiga been ka sheegin, inuu ku kacsan yahay ogaa mugsoontahay. Abi Sufyaan meeshan buu soo fadhiisiiyey, raggii la socdana gadaal buu ka fadhiisiiyey.
Wuxuu yidhi ninkaan ka warsanaya Maxamed baan ka warsanayaa, haddii uu meel yar ku qalloociyo farta taaga wey, yaa waaye farta gadaal ka taaga wey. Marka si aan loo beenin Abi Sufyaan, si aan loo beenin hadalka beenta waa iska ilaalinaya Hiraqle. Marka Abi Sufyaan wuxuu u yidhi, su'aalo badan buu weydiinaye, waxaa ka mid ahaa Hiraqle Abi Sufyaan buu wuxuu ku yidhi: maadaa ya'murukum, maa maxee budaa alladii kii ou ahaaday ya'muru Muxamed kum adinka bihi maaga oo ina amrahayowa. Yacni Hiraqle annabiy ayuu ka wadaa sala Allahu calayh wasalam. Ya'muru faacilkeeda Hiraqla nabigu ka wadaa. Abi Sufyaanow, waxaa Nebi Maxamed oo ina amrahayo yaa maxay yihiin buu yidhi. Muxuu dadka amraa? Isagu hadda Maxamed buu u ahaa markaa kulley waana garanahayo waaye. Qaala marka Abu Sufyaan wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaquulu wuxuu odhanayaa: ucbudullaaha, Ilaahay keli yeela, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, waxdahu, mid keligiisa xaali u yahow, Ilaahay keligiisa caabuda, walaa tushrikuu bihi, Ilaahayna shay-an waxba ha la wadaajinina wey. Shirkiga akbarkaa iyo midka asqarkaa dhammaan ha laga tago wey, oo cibaadada kaamilada ah la imaado. Falcibaadatu lkaamilatu maa qusida biha taqarubu, dhowaansho wixii looga qasdahayo weeye, liwajhillaahi tacaala, Ilaahay daraaddiisana loo waayahay, liwajhillaahi, Ilaahay daatadiisana loo dhawaado, tacaala, Ilahay korhaye, duuna siwaahu wey. Ilaahay aad u dhowaatid inaad camalka u samaysid wey. Watrukuu ka taga maa yaquulu aabaa'ukum, odayaashiinu waxay odhanayaanna ka taga. Odayaashu maxay odhanayaan? Hadda waa kufriga ay odayaashiina odhanayaan ka taga wey. Waya'murunaa wuxuuna amrahayaa bisalaati, dukashowna amrahaya, wasidqi, runbuuna amrahaya, walcafaafi, dhowrsanaasho xaaraamta laga dhowrsanowna amrahaya, wasilati, qaraaba xiriirinta ayuuna amrahaya. Wahada mowdicu tarjamati wey. Halkan way xadiidka meesha lagu dan leeyahay, baabu silati arxaam aan ku jirnay, muttafaqun caleyh. Fiiri haddana axaadiisan soo socotana waxay kuu caddaynaysaa qaraabada la xiriirinahayo. Fiiri wey, dadka dhan waa qaraabo. Ilaa can Abi Darin radi Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abu Dar inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, nabiga suuban wuxuu yidhi asagoo waxyaala hayba ka warramahaya, wuxuu yidhi: inakum adinku sataftaxuuna ardan, arda ayaad fura doontaan wey. Arda magaceeda Masar la yidhaah ayaad fura doontaan wey. Ardadaasoo yudkaru fiiha, dhexdeeda lagu sheegahayo, alqiraadu, qiraadka lagu sheegahayo wey. Oo qiraadku waxa weeye waa danaaniirta iyo daraahimta qayb ka mida yaa inta la qaybqaybiyo ayaa qayb kasta waxaa leeyahay qiraad baa la yidhaahdaa. Ree Masar lacagtooda ayay ahayd, waa isticmaali jireen, waa ku hadli jireen. Marka arda ayaad fura doontaan oo qiraad lagu sheegayo. Hadda lacagtaadii hadduu yahay waa soo hadal qaadaysaa, ma ogsoontaaw se waa lacagtaadiiyaw waayahaw. Haye, wuxuu leeyahay huwa min alikhbaari bilmaqiibaati, xadiidku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maqan oo laga sheekeeyo. Fahuwa min jumlati alcijaaz, cajisgelinta jumladeeda ayuu ka mid yahay. Waqad waqaca, waana dhacay, kama akhbara bihi nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu sidii uu u sheegay wuuna u dhacay. Walilahi alxamdu, mahad Ilaahay baa laleeyahay, waa la furta wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed yaa sataftaxuuna Misra, magaalada Masar la yidhaah ayaad fura doontaan. Wahiya Masartuna ardun, waa ardo oo tusamaa, yusamaa fiiha, dhexdeeda lagu soo hadal qaadayo, alqiraadu, qiraad lagu soo hadal qaadahayo. Yusamaa yudkaru kaiiran wey, yusamaa in badan lagu sheegayo, fiiha dhexdeeda, alqiraadu, qiraadka wey. Waa lacagtoodii hadda wey. Waaya $10 adugu intaa tirahda hadda wey, shaygan $10 uu joogaa, dollar intee magaalada lagu sheegaa maalintii? Waaya yusamaa fiiha, dhexdeeda in badan lagu sheegayo, alqiraadu, qiraadka wey. Magaaladaas markaad furataan oo dadka jooga aad ka qabsataan, fastawsuu, u dardaarma, biahlihaa, ahalkeeda, khayran, khayr u dardaarma, hadal wanaagsan kula hadla, hadal fiican, ficil fiican kula dhaqma. Yaa Sayd Cumar ayaaba aasaasoo furta waddankaasi ogeedaaba. Fa ina lahum, hadda waxay leeyihiin, waxaa saas loogu samaynayaa, fa ina lahum, waxay leeyihiin, dimmatan, waaye xurmo iyo waraximan, qaraabo ayay leeyihiin wey. Fa ina lahum, waxay leeyihiin yaa dimmatan, xaq iyo xurmo ayay leeyihiin, waraximan, qaraabo ayay leeyihiin wey. Dimada iyo rixmku maxay yihiin? Sayubayan, waa la caddaynayaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: faida iftataxtumuuha, haddaa ardadaas furataan, Fa axsinuu ilaa ahliha, ahalkeeda u wanaag sameeya. Fa ina lahum, reer Masar waxaa u ahaaday, dimmatan, xaq iyo xurmo ayaa u ahaaday, wa raximan, qaraabo ayaa u ahaatay wey. Dad xaq iyo xurmo nagula weeye, dad qaraabo nagula weeye, ha loo asxaan sameeyo. Ow qaala, ama nebigu wuxuu yidhi, dimmatan, xaq iyo xurmo iyo wasihran, xiriirtinimo yaa ayay leeyihiin wey. Yaa dimmatan, xaq iyo xurmo iyo wasihran, xiriirtinimo ayay leeyihiin wey, ee ahalkeeda ha loo wanaag sameeyo wey. Fiiri marka, maxay yihiin marka? Qaalal culamaau, waxay dhaheen culammadii cilmiga looga dambeeyey, waxay dhaheen: alraximu, qaraabada, allatii, raximkaasoo, lahum, ree ahlulmasar u ahaatay, kownu Haajara, Haajara ahaanshaheeda weeye, ummi Ismaaciila, Ismaaciil hooyadiisa ahayd, Nabi Ismaaciil hooyadiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalame, minhum, ree Masar xaggooda ay ka ahaata wey. Ree Masar bay ka soo jeedaa waayaha. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waayo had asagu galaawo marka qaraabadaasay nagu leeyihiin buu yidhi. Yaa day nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Nabi Ismaaciil intee u dhaxaysa? Yaa markaasuu qaraabaan naha, nimankaas hala xiriirshow leeyahay. Marka xaggooda ay ka ahaatay, Masar xaggiisa ay ka ahaatay, liannahu acdaaha aljabbaaru, ninkii qasbaa'iga ahaa baa wuxuu siiyey, lisaarata ayuu siiyey, imra'ati Ibraahim ahayd, Nabi Ibraahim hooyadiis ahayd wey. Xadiid Bukhaari ku sugan baa noo imaan doona. Lamaa manacathu, gaalkaas markay mancisay, iyo dulqudrati, awoodda Ilaahay markay mancisay, canhaa, Maariya markay ka mancisay, fa acdadhaa Saaratuna Ibraahim ayay siisay, milkuyamiin buu ku wadiyey, fa xamilad minhu Ismaaciila bay ka urowda markaas wey. Nabiyullahi Ismaaciil bay u dhasho wey. Oo boqorkii ka tali jiray ayaa wuxuu samey jiray markii la yidhaahdo magaaladan nin naan qurxoona soo gashay, hala ii keena u dhihi jiray, waa wadinayaahay. Markaasaa waxaa loo sheegay Nebiyullaahi Ibraahim iyo Saaro oo soo hijrooday oo socda ayaa magaalada soo galaa la yidhi wey, hala ii keenuu yidhi. Waaya haddii marka naagta haddii nin uu la socdo, ninkaasi haddii uu yahay ninkii qabay waa la dili jiray. Marka wuxuu yidhi, haddii lagu yidhaahdo muxuu kuu yahay, waa walaalkay dheh, saasuu ku yidhi. Xadiis bay noogu imaan doontaa insha Allah. Kolka marka wuxuu sameeyey, waa loo geeyey, gacantuu u soo taagtay, Ilaahay bay barisay, markaasuu suuxa. Waaya markii indha caddeeyo naftu ay ka bixi rabto ayay tiri, Ilaah waxaa lay dhahaa ayadaa dishay, Ilaah iska sii dayo. Markaasuu fiicnaa, waa soo naax. Haddana islaantu islaan quruxdii ka badata weeye, haddana sidoo kale gacanta u soo taagta wey. Tii midii mid ka daran baa ku dhacda wey. Markuu dhimo rabo yaa ayay tiri, Ilaahay waxaa lay leeyahay adaa dilay, Ilaah haddana roonay wey. Mar saddexaad haddana sidii oo kale wey. Markii saddexaad markuu soo naxay ayuu yidhi, shaydaantan aad ii soo gelisan ha layga bixiyo, addoontaasna hala siiyo yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim bay u tagtay, waxay tiri, Ilaahay balaayadii waa iga badbaadshay, yaa waayahay, addoontaana waa isoo siiyey tiri wey. Nabiyullaahi Ibraahimna markii intuu salaad galay ayaaba loo faydayoo arrinta halkaas ayuu ka fiirsanaya. Waayahay, sida xadiis ku soo aroorta. Wasihru, marka sihriguna, marka gabadhaas oo Nabiyullaahi Ibraahim markaa la siiyey, iyadiina ay sii siisay Saaradii, gabadhaa waxay sii siisay Nabiyullaahi Ibraahim sii siisa. Waaya Nabiyullaahi Ismaaciil markaa idna sii dhasha. Marka halkaas qoladaasaa ka soo jeeda, qoladaas waaya ayaa ka soo jeeda leeyahay. Wasihru, sihriguna, xididtinimaduna, kownu Maariyata, Maariyo ahaanshaheedii weeye, Maariyo ahaanshaheedii weeye, yaahe ummi Ibraahiima, Ibraahim hooyadiis aheed, Ibraahimka ibni rasuuli, rasuulka Ilaahay inankiisa ahay sala allahu calayh wasalam, minhum xaggooda uu ka ahaada wey. Yaa gabadha Maariyo la yidhaah oo halka wiilo Ibraahim la yidhaah nabiga u dhashay sala allahu calayh wasalam ayaa reer Masar aheed wey. Yaa halkaasaan xidid ka nahayuu leeyahay. Waayahay, oo nin la yidhaah Maqawqis ayaa u soo hadiyeeyey ayada iyo dameerka Cufayr la odhan jiray, yaa ayuu u soo hadiyeeyey. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam xilligii Hiriqlo uu u qoray waraaqda, waa kii boqoryaal boqorrada adduunka dhan waa kii waraaq u diray. Yaa.
Adiga Nuurulyaqiinka si fiican u akhristay. Kolka marka nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkan la yidhaha Maqawqis oo Masar xilligaa ka talinaya waraaq ayuu u qoray, isagoo islaamku ugu yeelahaya. Ma islaamin, laakiin hadal wanaagsan ayuu nabiga kula soo hadlay, ma soo aflagaadayn. Addoontan iyo addoon kale iyo dameerkaasna waa u soo dhiibay nabiga sala allahu calayh wasalam. Addoontii marka nebigu suriy ahaan buu ku wadiyey, addoon aad iyo aad u cajaa'ib badnay ahayd. Kolka wiilkaasi u dhashay Ibraahim la yidhaaho. Marka nebigu wuxuu leeyahay, Ismaaciil oo aan galo yaa gabadhii dhashaa ka soo jeeday waaya, saasayn ayay raximku leeyahay, qaraaba saasaan ku nahaw waaya. Ismaaciil oo aan galo yaa gabadhii dhashay ayaa ka soo jeeday waaya. Haddana taasi waxa weye waa raximka wey. Haddana waa haddana waxa weeye xididtinima naga dhexay yahay. Gabadha ii dhashay wiilka Ibraahima ii dhashay yaa waay ayaa haddana ka soo jeeda wey. Hala ixtiraama marka wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abi Hurayra inuu yidhi: لما نزلت هذه الآية markay soo degtay وأنذر عشيرتك الأقربين ayadu ah wey, وأنذر عشيرتك qaraabadaada u deg, الأقربين dhowaanta badan yaa ayadda markay soo degtay, dacaa rasuula rasuulka Ilaahay Qurayshan buu wacay, Quraysh buu u yeera wey. Waa waladu Nadr ibni Kinaana waayahow. Fajtamacuu markaabay kulmeen wey, waa kulmeen wey. Markay kulmeen, facama nabigu wuxuu caam ka dhigay yaa waayahay, facama nabigu ducadii wicitaankii ayuu caam ka dhigay, wakhasa waana khaasna waa ka dhiga wey. Macnaha waxaa laga wadaa dacaahum bimaa yacumuhum, wax caam ah ayuu ugu wacay, wakhasa haddana bacdigii ayuuna haddana khasisa wey. Wakhasa waaya bacdan ayuu haddana khasisayo, nidaha ayuu ku khasisa wey. Tacmiimka iyo takhsiiskana haddaa la caddaynaya, yaa bani Kacbin iyo inta ka dambaysa lagu caddaynaya. Facama nabigu wicitaankii ayuu camimay, ayuu caam ka dhigay, wakhasa waana gooni yeelay, gooni buu ka dhigay wey. Waa soo gaabiyey, waa soo gaabiyey, waa soo gaabiyey, waa kanday. Faqaala nabigu wuxuu dhahay, caamkiyaa la bilaabaya, yaa banii Kacb bni Lu'ayin waaya, Kacabkii ina Lu'ay yahay ilmihiisiiyow waayaw yaa waa caam magakar halkaasii soo wada gelahayaan. Anqiduu anfusakum nafafiyaashiina mina naari naar ka badbaadiya wey. Naftiinna naar ka fakiya oo ka badbaadiya. Waxaad uga badbaadinaysaan biliimaani billaahi tacaala, Ilaahay la rumeeyo, iyo wadaacati Ilaahay la adeeco, iyo wa adaa'i cubuudiyati Ilaahay addoonnimadiisa oo la gutowa. Haye waaya ko kii ka hoosey, ninkii ka hooseeyey Kacab, ninkii ka hooseeyey haddana loo dhaadhacayaa. Fiiri wakhasadii wey. Wuxuu yidhi: yaa banii Murata bna Kacbin. Fiiri, awal wuxuu ahaa kii Kacba bni Lu'ayin maahayno, hadda Kacabkii fiiri ilmihiisa loo dhawaaqaya waaya. Yaa banii Murata bna Kacbin waaya, Murata bni Kacbin ilmihiisiiyow, anqiduu anfusakum nafafyaashiina mina naari ka badbaadiya wey. Naarta oo gaalnimada ka ratimaysa naftiinna ka badbaadiyo, iimaan uga badbaadiya wey. Haddana kuwii ka sii hooseeyey, yaa banii Cabdi Manaaf, Manaaf ibni waaya Mura waaya, kii ka hooseeyey Murahaas canugiisii. Haddana yaa banii Cabdi Manaaf, ree bani Cabdi Manaafow, anqiduu anfusakum nafafyaashiina mina naari ka badbaadiya wa. Naarta oo gaalnimada aad ku sugan tihiin kan laasimaysa nafsadiina ka badbaadiya, iimaan uga badbaadiya. Haddana hoos kii ka sii hooseeyey, yaa banii Haashim, reer Bani Haashimow, anqiduu anfusakum nafyaashiina mina naari ka badbaadiya wa. Naarta oo gaalnimada ka ratimaysa nafsadiinna naartaas ka badbaadiya wa. Haddana kii ka sii hooseeyey reer Bani Haashim waa ka, yaa bani Cabdilmudalibi, reer Bani Cabdilmudalibow, anqiduu anfusakum nafafyaashiina mina naari ka badbaadiya wa. Haddana sii hoos gabadhiisuu soo dhaadhacay, yaa Faadimatu, Faadimoy, anqidii nafsaki, nafsadaada ka badbaadi, mina naari ka badbaadi.
Waaya oo marka adduunka aan joogo wax kasta waa ku sii karaa, laakiin aakhira maya. Fiiri, fa innii anigu laa amliku lakum, fa innii hadda anigu laa amliku lakum inii hanamayo min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa min waayaha. Fa innii anigu laa amliku lakum, adinka inii hanamayo, min Allaahi, min dafci cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa difaacitaankiisa xaggiisa, shay-an wax inkaga hanamahayo wey. Cadaabka Ilahay inkaga difaaci kara haddada gaalnimo ku dhimataan. Waaya oo nabiga waagii hore ma lala soo dirin tabshiir, indaar bisa Ilaahay la soo dira wey. Waaya anigu hal xaba inii hana mahayo, shafaaca xataa ma jirto, sa loolama soo dirina wey. Ama waxaa laga wadaa haddaad gaalnimo ku dhimataan hadda inin shafeeci mahayo wey. Hayra ana lakum, laakin ana lakum, adinka waxaa inii sugnaatay raximan, qaraabo ayaa inii sugnaatay wey. Qaraabada igu leedihiin wey, oo saabulluhaa aan qoynahayo, bibalaalihaa, biyaheed aan ku qoynahayo wey. Macnaha qaraabo aan xariirinahayo unbaad leedihiin wey. Qaraaba xariirin waa igu leedihiin, laakiin wax kale iguma lihidin. Ogaada, anugu wax kale inay matiri karo, laakiin xariirintaas waa inay tiri karaa. Ya isagaa fasiraya. Fiiri qowluhu sal ly slam uu yidhi bibalaaliha ou yidhi, huwa isimkaasi bifatxil ba'i ayuu ahaaday, ba'dii athaaniyati labaad waay. Bibalaaliha, ba'da hore waa hoos dhigan tahay, midda labaad waa kor dhigan tahay. Wa kasrihana waa akhriya bibilaaliha la yidhaahdo. Walbalaaluna almaau wey. Saabulluhaa aan ku qoy doono, bibalaaliha ama bibilaaliha, biyaheeda waa. Wa macna alxadiid marka waxa weeye saasiluhaa aan xariirinahayaa laga wadaa. Qaraabo ayaad leedihiin, saabulluhaa bibilaalihaa aan xariirinayo, saasuu macnuhu noqonaya. Shabaha nebigu wuxuu ku shabahay qatiicatahaa, qaraabada goynteeda wuxuu ku shabahay bilxaraarati, kulayl ayuu ku shabahay oo tudfa'u bilmaai, biyo lagu seexinayo. Qaraabada goynteeda haddaan la xariirin la gooyo, wuxuu ku shabahay kulayl oo markaas yaa biyo lagu daminahayo ayuu ku seexiye wey. Maxaa yeelay mid kastaba waxay iska la mid yihiin xagga daminta ayay iska la mid yihiin. Fiiri, wahaadii qadiicadan tubradu waxaa lagu qaboojiyaa bisilati, xariirin ayaa lagu qaboojiyaa. Xaraaradana waxaa lagu qaboojiyaa biyaa lagu qaboojiyaa. Halkaasi marka iska la mid yihiin. Wajhu shabhu waa halkaa. Xadiid baa wuxuu ahaa bullu larxaama, qaraabooyinka xariiriya, siluuha xariiriya ayuu ahaa. Waaya marka fiiri, qaraaba gaalka xataa qaraabada hadduu kula yahay waa la xiriirinahayaa. Fiiri, qaraabada meel kasta waa lagu xiriirinahayaa, ilaa inuu gaalku xarbiya yahay maaha. Xataa haddii uu xarbi yahay, nebiga iyo Ilaahay uusan wax ka sheegayn, waata Ilaahay waa la daynaya. Wa can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Camar ibn Alcaas ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhuma, qaala annahu qaala Cabdullaahi bn Camr bin Caas inuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, jihaaran mujaahiran, mid la jahraya xaal uu yahay ayaana maqlay, hayra musirin, mid siriyaysanaya hayrkiisa xaal uu yahana uu la jahraya. Waa ta'kiid wey. Nabigoo la jahrayaan maqla, aana siraysanayn. Haddee jihaar haddii la yidhi inuusan siriyeysanayn waa iska caddahay, ma ogsoon tahay, waa iska ta'kiid. Marka yaquulu xaal odhanaya ayaan maqlay: ina aala abi fulaanin, Abi Fulaan aalkiisu, laysuu biwliyaa'i, aniga awliyadeeda ma ahan. Waaya shaykhu Zakariya fi Tuxfa wuxuu ku leeyahay almuraadu bifulaanin Abu Daalibin baa laga wadaa, Abu Daalib baa laga wadaa. Aalkiisana man lam yuslim, waxaan islaamin baa laga wadaa. Marka Abu Daalib ilmihiisa waxaan ka islaamino aniga xigtadeeda ma ahan, laysa biwliyaa'i, aniga kuwa ila xiriira ma ahan wey, kuwa ii gargaarahaya ma ahaanin wey, gargaarayaasheeda kuwaas ma ahaanin wey. Wa fii tacliiqi lmasaabiix lidamyaadi waxaa ku sugneed qaala bnu lcarabi wuxuu yidhi fii Siraaji lmuriidiin wuxuu ku yidhi macna alxadiid waxa weeye aalu Abi Daalibin, Abu Daalib yaa aalkiisa yaa waa yahay laysuu biwliyaa'i, aniga kuwa ii gargaarahaya ma ahan wey. Waayahay, kuwa ii gargaarahaya ma ahan wey. Waaya saasuu leeyahay. Haye, awliyadaydii ma ahan kuwaasi wey, kuwa ii gargaarahaya oo ila xiriira oo meel kasta igala xiriira ma ahan.
Inamaa in kala ma ahee weliyii aniga naasirkaygu wey. Yaa Allaahu Ilaahay wey, Ilaahay baa naasirkayga ah. Wasaalixu lmu'miniin, muminiinta kuwooda wanaagsan wey, muminiinta kuwooda wanaagsan. Kawaashi fi tafsiir wuxuu ku yidhi: walmuraadu bisaalix lmu'miniin waxaa laga wadaa Abu Bakrin aw Cumaru aw huma aw Caliyun aw kullu man bari'a min almu'miniina min nifaaq, wax alla wixii mu'min oo munaafiqnimo beri ka ah. Yaa kuwaas ayaa aniga ii gargaarahaya. Kuwaas marka aan owliyada ii ahayn oo dadka xigtada aan ii ahayn, yaa walaakin lahum raximun, qaraaba ayay leeyihiin oo abulluhaa aan qoynayo, bibalaalihaa biyaheeda aan ku qoynahayo wey. Macnaha qaraaba aan xiriirinahayay leeyihiin wey. Day ayagoon owliye ii ahayn yaa ayaan xiriirinhayaa waaya. Macnaha marka laysuu kulluhumaa laga wadaa, kulligood owliyada ma aha sidii ay u baxaan dadka oo waayahay kuwa muminiintaasay u baxaan, kuwaasoo owliyadii ku jiraan, owliyadiisa nabiga kuwa u nasee, kuwa u gargaarahaya oo diinta la faafinahaya, jihaadka la gelahaya bay ku jiraan oo u gargaarahaya. Ee waa kuwa kale ayaa meesha lagu saarahaya. Kuwaasa marka le waa xiriirinaya laleeyahay dahe. Muttafaqun caleyhi walafdu lilbukhaariy. وعن أبي أيوب waxaa laga wariyay Khaalid bni Zaydin Alansaari radia allahu tacaala canhu ana rajula nin qaala wuxuu dhahay: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, akhbirnii ii sheeg, bicamalin camal ii sheeg buu yidhi, camalkaasuu yudkhilunii lijannata jannada igelinaya, macnaha iigu sabab noqonaya. Yaa faqaala nebi, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: huwa camalkaasi tacbudullaaha, an tacbud allaaha, Ilaahay inaad caabudid wey, oo walaa tushrika bihi, walaa tushriku Ilaahay, tacbudullaaha huwa camalkaasi tacbudullaha, Ilaahay inaad caabudaysid wey, an haddaad odhaha qadarin, walaa tushriku bihi Ilaahayna shay-an waxba inaad la wadaajinayn wey, wa tuqiimu salaata, salaada inaad oogaysid wey, wa tu'tii zakaata, sakada inaad bixinaysid wey, wa tasilu raxima, qaraabada inaad xariirinaysa weeye. Wa hada mowdicu tarjamati wey. Qaraaba xariirinta mujeedaa waxay ka mid tahay camalka jannada lagu galo. Wakhusa raximu bidikri waa liqurbiha min asaa'ili wey. Muttafaqun caleyh. Can Salmaan bni Caamirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nebi, nebiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa afdara axadukum, axadkiin hadduu afuri tego soomka waajibka midka sunnada hadduu ka afuri tego, falyufdir calaa tamrin ha ku afuro, fa inahu tamarku barakatun, barako wey, waa barako. Maxaa yeelay soomku wuxuu daciifinayaa aragga, waa daciifinayaa jirka, waa daciifinayaa, labadaba timirtu marka waa soo celinaysaa. Waa limaa fiihi waxaa ku sugan min xifdilbasari aragga xifdintiisa, wa jamci maa kii isu keenitaankiisa tafaraqa ka tegey minhu basarka xaggiisa ka tegey bisoomi uga tegay wey. Haddana mid kale, wa min annahu haddana idaa wasala almicidata haddii ay gaarto timirtu caloosha, fain wajada fiiha fadlatan dheeraad hadduu ka helo, dheeraad oo min baqaaya dacaami dacaamkii waxyaalaha ka haray ah, akhrajaha waa saarahayaa. Caloosha xoogaa shuban buu keenaya, waa kaa saaraya caloosha, waa tajilcinaysa wey. Ilaa haddii waxba uusan caloosha ka helinna, kaana ghidaa'an buu noqonaya, quud buuba noqonaya, wax lagu noolaan buu noqonaya. Wa qowlul adibaa ay dhaheen yudcifulbasara, timirtu aragga ayay daciifisaa ay dhaheen, maxmuulun waxaa lagu xambaaraa calaa katratihi badidiisa ayaa lagu xambaarahayaa, almudiri dhibahaya, duuna alqaliili wey. Haddii layska badiyo markaas indhala-aan uu keenhayaa. Daawadu haddii layska badiyo dhibaatay keentaa, waad aragta, waa saas oo kale wey. Fain lam yajid tamran, timir hadduusan helin uu ku afurana, falmaai facalaa maain biyaha ku falmaai facala almaai biyaha ku afuro wey. Fa inahu maagu haddee dahuurun waa mid dahirahaya wey, oo khabaa'ifta macnawiyada midda xisiyada ah labadaba waa zuulinahayaa. Wa qaala nabigu wuxuu dhahay: asadaqatu sadaqo cala almiskiini lagu sadaqaysto sadaqatun sadaqa wey. Wixii miskiin aad ku sadaqaysata waa sadaqa kali ah. Wa calaa diraximi wasadaqatu sadaqo calaa diraximi midka qaraabada u saaxiibka korkiisa lagu sadaqaystana fintaani laba waaye, sadaqatun sadaqo iyo wasilatun qalaaba xariirin wey. Wa hada mowdicu tarjamati wey, wasilatun taasi wey. Xadiidun huwa kan xadiidu waa xadiid, xadiidkaas oo xasanu xasana, rawaahu Tirmidi ayaa wariyey. Waqaala Tirmidi wuxuuna yidhi: huwa kan xadiidu waa xadiid xasanu xasana, sidaas ayuu yidhi waaye. Baabku waa dhow yaha laakiin iskaga jooji meeshan. Wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed.